Odayaasha dhaqanka ee Muqdisho oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan karin xirnaanshaha jidadka Muqdisho oo caqabad ku ah nolosha dadka, sida ay yidhaahdeen. Odayaasha oo warbaahinta la hadlay waxaa kale oo ay sheegeen in meel la maro aan la helin, umulaha aan la geyn karin isbitaalada, sida ay yidhaahdeen. Waxaa kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen iyo laamaha ammaankaba inay ka qayb qaadato si kasta oo nolosha dadka Muqdisho lagu samata bixin karo inta lagu guda jiro xilligan jidadku ay xiran yihiin. Odayaasha dhaqanku inta aysan mid mid u hadlin ka hor waxa ay akhriyeen war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin oo ay ku sheegeen in diyaar ay u yihiinba in gobolka Banaadir uu yeesho xuquuq matalaad siyaasadeed ah oo loo bixiyo Banaadir State, isla markaana ka guddi ahaan hadda ay diyaar u yihiin. War-saxaafadeedka waxaa akhriyay mid ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan.
Shirka soo qaybgal maamul u samaynta Banaadir State. Annagoo ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka ee gobolka Banaadir, waxaa noo suurto gashay in aan isugu wacno shir loo dhan yahay. Waxaana sababay in maanta la isugu yimaado shirkan sababteedu ay tahay magaaladii oo loo kala qaybshay laba jid, wadnaha kan waqooyi north iyo kan koonfur south, isu socodkii oo la xadiday, isbitaaladii magaalada oo dhan oo ay ku yaalaan koonfurta jidka wadnaha, dumarkii oo jidka ku umulooda, gurmadka degdega oo la mamnuucay, ciidamo oo aan tababar lahayn oo jidadka taagan oo lagu amray in ay qof kasta ku yidhaahdaan kala wareeg, waana astaan muujinaysa keligii talinimo, digtatoriyad, ayadoo loo maraayo 2019-ka in xilligan keligii talisnimo lagu fikiro. Magaalada Muqdisho waxay sidaan tahay 3 bilood, intaan ka badan sidaan looguma sii fiirsan karo gumaysiga uu shacabku ku jiro, ku takrifal amar iyo shacab maxaabiis looga dhigay magaaladoodii. Annagoo ah golaha badbaadinta gobolka Banaadir, waxaan go'aansanay in aan u istaagno shacabka Muqdisho oo aan u dhisno maamul goboleed loo yaqaano Banaadir State, taasoo dastuurka inoo oggolaanayo, maadaama aan annagu nahay shacabka oo waxaan go'aansanno oo aan raboono annagoo u dhan ay cidna na hor istaagi karin. Haddii aan oggolaanayno go'doonka 3da bilood, hadda waxaan oggolaan doonnaa annagoo naga go'an maamul laga macbaxay Banaadir State. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid a odayaasha ayaa la hadlay warbaahinta oo ka hadlaya caqabadaha guud ee Muqdisho ka jira iyo dowladnimada dhibka ay ka tirsanayaan sida ay qabaan.
Xiirey Barre waxaan ahaa nin reer Muqdishoah, ku dhashay, ku koray, caanna ka ah. Waxaana qabsaday wax aan weligay arag. Ingiriisaan ku soo gaaray, Talyaaniyaan joogay, dowladdii Aadan Cabdullaan joogay, waxaan joogay dowladdii ninka la yidhaah Cabdirashiid, waxaan joogay kacaankii. Midda aan hadda nahayda weligaya ma arag, weligaya ma aanan arag. Waxaan ka codsaa ninka madaxda ka ah meesha, waa madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dhibka uu nagu sameeyey kollaa ilmaha asagaa soo dirtay, kala wareeg asagaa soo dirtay iyo bac kasii iyo wixii lamida. Waxaan ka codsaynaa inuu culayskaas naga qaado. Gurigayga waa ka soo lugeeyey, waxaan meeshaan u imid aan joogo oonan haatan magaceeda idiin sheegayn in nala ka qaado dhibka.
Haddii aada iska quusan, aniga aa kaa quustayo, birina waa lagu duuga. Dowladda waa ka quusannay haddayna iska quusan, laakiin iyadu horey u qamqamleedahayo iskama quusan, laakiin unuku waa ka quusan, waana duugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhowr kulan oo kuwan la mid a ayaa Muqdisho lagu qabtay oo odayaashana ay kaga cabanayeen xirnaanshaha jidadka Muqdisho iyo sida ay cidhiiri usii gelayso nolosha dadka ku nool Xamar, waxaana ay baaqoodii hore iyo mid kanba ku dalbanayeen in dowladda federaalku ay dib u eegis ku sameyso qaabka jidadka loo xiray iyo wixii la mid a. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.